Doofo qof bini aadan soo hor istaagay ugu soo ridaan ahaa, saasaanu soo hor istaagay. Waxaan arkay ninkii noocaas inuu yahay. Dabeetana waxaan ku inaan Cabdi Bootaan miyaadan hayn? Maya, maihi buu yidhi. Cabdi Ismaaciil baa la yihahdaa. Waan ku garanayaa baan ku inaan Cabdi Bootaan tahay, haddaad sheegi lahayd, haddaad saqar lahayd. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad waad mahadsantihiin saxaafadda. Aniga waxaa leeyahay Cabdicasiis Xasan Maxamed, waxaan ka tirsanay ciidamada SSC Khaatumo. Halkan dhowr qodob baan usoo fadhiistay caawa aan doonaya saxaafadeena iyo inta kale bulshada daawan doontaba iyo intayda ku xidhan ba aan la wadaago. Anigu waqti badan baan horta dagaalkaas kusoo qaatay. 7dii bisha dagaalkaa gala, 6dii bisha dagaalkaas markuu bilowday February, 7dii bishaan gala.
70 sarkaal maxkamad baa la saaraya meel ku qoran.
Waan ogahay, waan ogahay.
13-na dil baa lagu xukuma, taana meel ku qoran.
Waan ogahay, waan ogahay.
Haddaba Isaaqan qaylinaya ee futada faraha kula wada jira ee sii daynaya maxaabiistii u xidhnayd ragga Isaaqa ah. Dee walaal, maxaa siiya xigmaawi? Dee maxaa siiya walaal?
Isma nool yahay.
War muudgal hooyada.
Wallaahi bilaahi, Laascanood baa ugu daadanaynaa.
Haye walaal Baablo, wax faham horta.
Ilaa Yunis baa maraayo.
La ilaaha illa Allah.
Baabul markuu sakhraama Habar Yusuf, cajada Habar Yusuf liqaa markuu sakhraama maaragtay.
Oo taalay xigmaawiyo.
Haddana muud galda yaa ku tuurinaya.
Haye abtiidaan, haye abtiidaan.
Okay, muud.
Waay, bal isaga walaa intaa hadal.
Wallahi mid baa galayaa naagtii maandhaya Masacad Muusaan xigmaawiyow qaar baa loo
Wallaahi billahi tallahi, waa Habar Yuniso, waa Garxajso, waa Muuse Ismaaciil, waxay ku nooshay Australia. Bal soo ogaataa oo waa Muuse Ismaaciil. Anaa aqaana inaad yar wilaad waa iska qosasho, waa iska kaftay, ku gaarsiinaysa, waa iska degaysaa adiga serious go. Marka waxaa la waxba lagama soo qaaday inaad yar qofkan wuxuu doono uu ku oran karaa. TikToker Yusra Harti baa tahay, futo awal baa tahay, futo jeclaa tahay, ka kalaa tahay, xafajaa tahay, Ciise Elka Qoran baa tahay, Daarood Faqash baa tahay, Majeerteen bari bari culus baa tahay, Falastiin weeye.
Abti, adiga su'aal baan ku weydiinaya.
Haye hadalka aan dhamaysananiyow.
Hawiye futo laakiin maaha Haya
Xigmaawiyo, abtigii ma tahay? Abtigii ma tahay xigmaawiyo?
Haya, mudir qabtite.
Ay.
Mudir qabtite.
War xigmaawiyo, raggay waa la hadlay wallahi dhe walaal koodhe, war reerkii wallahi waa la hadlay. Waxaa lagu yidhi walaal, 70 baa horta maxkamad la taagaya. Mar waxay ileeyihiin 13 baa horta la xukumaya oo la isdhaafinaya, waad og tahay aduguba. Marna waxay igu dhahay isug walaa, isug de horta, isug niyow.
15 waa dil.
Anigu waxa aniga aan la hadlay waxa afkooda ka maqlay baa horta wallahi kuu dhaha, wallahi aan ku leeyahay, waxaan wallahi kuu leeyahay waxa af ka maqlay bini aadamka.
Ay, Faisal
Waxay igu dhaheen aniga hadal abtigay igu yidhi hadal cada, 13 waa la dilaya, laakiin 17 baa maxkamadda la taagaya, laakiin 13 baa la yidhi waa la isdhaafinaya. Adigu 15 baad maqashay, laakiin anigu 13 baan wallahi walaa maqlay. 17-na saakaa la sheegay, laakiin saaka meesha layga sheegay may ahayn meeshii oo WhatsAppkii ee ragga xoogagaalka ah, meel kalaa layga soo sheegay 17, laakiin 13 waa ku daayeen, 70-na maxkamad baa la taagaya. Soo dhawaada xigmaawiyo, ciddi la sheekaysanayso.
Waaye, anu waxaa baan hayaa war ah in 15 la dilayo, inta kalena la xidhayo oo xabsi daa'im lagu xukumayo. Waa goorma? Laakiin waa marka maxaabiista iyagu hadda ay u habranayaan ee Somaliland ku xidhan loo sii wada daayo oo ay nabad ku gaadhaan dhammaantood. Maxaabiista la sii daayey, anu surdoon baan nahay, meelo badan ayaan ku xidhan lahay. Yaasiino, waan ku tusaya maxaabiista sii baxaysaan ku tusaya, bartaa ka daawo.
Waa lagu kala tegaya, waa la kala tegaya wallahi.
Bal marka qoorta laga gooyo, marka qoorta laga gooyo, bal aan sugno waxay sameeyaan.
Cabdiraxmaan Ciro suu sii fadhinaya madaxtooyada, markaa suu usii fadhinaya waa loo baahan yahay.
Sababka imika fadhiya oo sabab hadda.
Maxay ka qaban karnaa? So inaan markaa ka dulo, ma ka duloynaa, ma ka duloynaa, ma dhegaysanaa? Maxaan dhahnaa waay haddayna waxba qaban karayn? Len Habar Jecliyo Habar Awal baa meesha ugu badan, runtaynu sheegaynay. Maxaynu samaynaa walaalow? Waxba aniga madaxan muruxsanaynu isaga.
Oo haddii lagaa dilo maxaa samaynaysaa markaa? Adig iminka badil baa ku hadhay, fiimaa timiday, maxaabiista baa la sii daayey. Bahdilka iyo maqalka adigoo og waxa socda, ma xanuunka weyn baa jira? Wabaad og tahaybe, waxaan dhacayaad og tahayba, kuwaaga in la dilayaad og tahay.
Aniga waxay dhihi jirteen, aniga waxay dhihi jirteen horgal baa tahay markaan dhahayay waa dhabarka laydinka toganayay. Horgal baa tahay, garac baa tahay baad i dhihi jirteen markaan idin dhihi jiray Isaaqoo waxbaa khaldan. War hoy, lama wada socdo ee wax fahma. Habar Jecliyo Habara walay, horgal baa tahay, garac baa tahay, Muuse Bixiyo ka joog, war laguma raacayo. Habar Jeclaan wata hayehe taga dee, Habar Jeclada wada teeni orda dee. Habar Jecliyo Habar Awal midna madaxweyne ma aha, Somalilandna gacanta kuma hayo. Indhihiinoo shanna waa taa maanta arrinku halku marayaad ogtihiin. Waxba yaan aniga naagihii shalayta qaylinayey iyo islaamihii qaylinayey maanta yaana Yaasiinow, Yaasiinow i gurin. Anigu waan ku faraxsanahay in laydin laayo, weliba biyo kulul iyo saliid kulul laydin geliyo.
Annagaa ku faraxsan, waanu idinla hadalnay, si kastaan wax idinku sheegnay, dhinac kastaan idinka soo jeestay, meel kasta waa idinkala hadlay. Facebook tegey oo YouTube tegey, war Habar Jeclay wax fahmi, war arrinkan inagu inagu dambeynaya, war inagaa colaadda laynagaga tegaya, war Garxajis dadka waa la wada heshiiyey, war Habar Awal iyo Habar Jeclaa meeshan la baabiinaya. Maxaa ku dhacay maanta ku dambeeyey? 300 oo wiil oo Isaaq oo Habar Awal iyo Habar Jeclo u badan ayaa Dhulbahanta gacanta ku haya. 70 baa maxkamadda la taagaya, dhowr iyo tobanka sarkaale ugu sarreeya laga takhalusaya. 70kaasi waa wada saraakiil, laakiin dhowr iyo tobanka ugu sarreeya horta waa la isdhaafinaya. Runta waa inaad ku noolaataan sinjiyadda hooyadiinni Hargeysa ka nijin ka jirtay nacla ku yaal ya naagihii Habar Jecle iyo Habar Awale halkan iibsatay annaga balaaq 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 Dhulbahantaanu ka adkaan jirnay, Caynabaanu ka qaadnay, Og baanu ka eryanay. Haye, waa ka eryatiin. Garxajis waa la saaxiib, Garxajis Harti iyo Daarad wuu la saaxiibay. Waryaa, runta ku noolaada, sinjiyadda hooyadin wase fadarayo fadarow dhal qaran baad isku sheegaysaane. Boqor Buur Madow ayaa intuu idin soo hor fadhiistay idinku yidhi Soomaaliya lagu laabanaya.
Waxaa xoog isku soo tarayo buuq iyo qaylida ka taagan kadib markii ay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay go-aan qaateen. Waxay dhaheen meeshana laga soo galay waxaa weeye dadkan halkan noo tuban, maxaabiistan 400 een biileenno yaan laga soo galay. Haddii mar hore kuwa aan ku kala bixi lahayn oo cadaawad mataqaan annagii reer Somaliland dhex aan dhexdeena yaali lahayd wayba taalaye, waxay noqon lahayd kuwan cararaya aysan joogin, kuwa joogan ay ka cararaan. Yah, saasay noqon lahayd. Maanta waxaan arkay wiil la yidhi Buhoodu iska soo dhiibay oo horay u lahaa aniga waxaan ahaa ninkii qabtay Faysal Cabdi Bootaan, ninkii lugta ka soo jabiyey anigu ahaa, ninkii kan sameeyey anigu ahaa. Maantana Qorlugud yuu iska dhiibay oo Habar Jeclo isku dhiibay ay leeyihiin. Marka go-aan adag bay mataqaanaa ree Waqooyi Bariya qaateen. Waxay dhaheen meeshana laga soo galay waa nimankan halkan aan ku biilayne, horta iyaga aan ka bilownaba. Haddii iyaga lagu kala baxo, maxaa soo haraya marka? Waxba. Marka siyaasadda horta meeshan ayaa la ciyaaraya. Maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya waa loo tashaday. Puntland iyo Somaliland ba inta ay shireen oo waqti badan u fadhiyeen oo wax kala jeexjeexeen yaa dhaheen yaa iimaan la, qofkii iimaan la noo sheega, hebel noo qora, yaa garaca hebel noo qora, yaa mataqaanaa meel laga soo tuura noo qora, yaa mataqaanaay aabihii soo dilay noo qora. In alle iyo intii mataqaanaay maamulka Waqooyi Bari intii xumayd ayay qorteen. Dad baa lagaga dhigay marka, dad caadi ah yaa lagaga dhigay. Qof iimaan la cid rabto mataqaanay mala. Qof iimaan la oo iimaankiisa oga horeeyo cid rabto mataqaanay mala. Intaas bay qorteen. Intii markay baxdana waxaa soo hari intii iska laheeda xaqlayaasha baa soo hari. Maamulka xukuumadda la dhisayaan maalinka waxaan lahaa muuqaalkaygii inaan raadiyaan isku dayo. Waxaan dhahay war maamulka la dhisayo waa in loo dhiibo dhalinyaradii dhaawacantay, dhalinyaradii mataqaanaa jajabka ee joogo. Intii dhimatay way dhimatay, iyaga xilalka ha loo dhiibo, xildhibaanada, wasiirada, iyaga ha lagu taxo. Waayo qofka wuxuu og yahay waxa ku soo gaaray maamulkan difaaciisa. Qofka kale laakiin dan imuraad mataqaanay kama laha. Marka kolley Faysal iyo rag badan baa le tirkaa la geeni, waa sugaynaa insha Allah.